Qabiilka halkan fadhiyo ee Gaaljecel, ama aan iraahdo ilmo Sarasoor, ama aan iraahdo Gardheere, ilmo Gardheere Soomaaliyeed, madaxweynaha waa ogol yahay. Xil uma diidano, matalaad uma diidano, saraakiil uma diidano, ciidan la tababara uma diidano, kuwo deeq waxbarasho la siino dibadda loo diraa uma diidano, shaqaale hoosaad uma diidano. Laakiin cilladda qabiilkan haystaa waxaa ah siyaasiyiin, maxaan ku yidhaahdaye, danahooda shakhsiga ka shaqaynaya inay madaxweynihii iyo qabiilkii ay ku kala dhex jiraan.
Shiina mas-uul weeye soo mintiday madaxda Gaal Jecel, kabuuhu meela sare ka yahay, mas-uul weeyaane midnimuu u heelan yahay.
Siyaasi Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo u yimaaday shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa kulan weyn halkan kula qaatay mid ka mid ah beelaha degadeegaanada Jubbaland oo ah beesha uu ka soo jeedo. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha uu siyaasiga ka soo jeedo ayaa kulankan uga gol lahaa inay siyaasiga ku soo dhoweeyaan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka oo halkan kelmado ka jeediyey ayaa siyaasiga uga mahadceliyey sida uu uga warqabo, iyagoona si weyn u soo wada dhoweeyey, hoostana ka xariiqay inay u riyaaqsan yihiin imaanshihiisa magaalada Kismaayo.
Marka meeshaan waxaa laiskugu yimid dadkaad arkaysaan Maxamed Shiine waa beeshii aad ka dhalatay, waa reerkiid ka dhalatay, waa tolkaadii, waa qaraabadaadii, waa dadkaad garab istaagi lahayd, waa dadkii ku garab istaagi lahaa dhinac walbaba, waa dhallinyarada. Waa markii ugu horreysay ood noo timaado, laakiin mar labaad sidan way kugu raxban doontaa. Hoolkan waxaa u malaynaa dad ma qaadi doono mar labaad haddaad noo timaado.
Waxaan leenahay siyaasigeena soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow dadkaagii, ehelkaagii iyo dad ku jecel iyo ehelkaagii kusoo dhawow. Waxaan kaa filaynaa insha Allah wax badan inaad bedeli doonto.
Bacdu, annagoo ah beesha Gaal Jecel, waxaan soo dhoweyneynaa ninka la yidhaahdo Maxamed Shiine oo walaalkan ah, siyaasiyiinta Gaal Jecel ka mid ah.
Mas-uulkii Shiinabaha maasadaan iskale, mas-uulkii Shiinabaha maasadaan iskale. Shiina mas-uul weeye soo mintiday madaxda Gaal Jecel, kabuuhu meela sare ka yahay, mas-uul weeyaane midnimuu u heelan yahay. Warshiina mahuraankii weeye ha lagu mintido, warshiina mahuraankii weeye ha lagu mintido.
Gabagabadiina siyaasi Maxamed Shiine ayaa kulanka kelmad ka jeediyey, isagoona soo dhoweynta diiran ee mid ka mid ah hoteelada magaalada Kismaayo loogu sameeyey uga mahadceliyey odayaasha iyo dhalinyarada kulankan ka soo qayb galay, isagoona sheegay inuu marar badan magaalada Kismaayo ku soo noqonoqon doono, si dhowna uga warqabi doono.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga faraxsanahay, ka mahadcelinayaa, ku qanacsanahay, ku faraxsanahay sidaad ii soo dhoweyseen, sidaad googashan iigu dhigteen, sida odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka ay halkan iyadoo maalin shaqa ay tahay halkan intay yimaadeen, googashan ii dhigeen, igala soo qayb galeen, waa ku mahadsan yihiin. Aadaan ugu mahad celinaa. Aniga waxaan imid magaalada Kismaayo taariikhda markay ahayd 16-kii bishii Disembar. Waxaan ku imid casuumaad rasmi ah oo iiga timid madaxweynaha dowladda Jubbaland, His Excellency Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu martigeliyey 1000 qof iyo ka badan oo Soomaaliyeed oo masiir Soomaaliyeed halkan looga hadlayay. Qabiilka halkan fadhiyo ee Gaaljecel, ama aan iraahdo ilmo Sarasoor, ama aan iraahdo Gardheere, ilmo Gardheere Soomaaliyeed, madaxweynaha waa ogol yahay. Xil uma diidano, matalaad uma diidano, saraakiil uma diidano, ciidan la tababara uma diidano, kuwo deeq waxbarasho la siino dibadda loo diraa uma diidano, shaqaale hoosaad uma diidano. Laakiin cilladda qabiilkan haystaa waxaa ah siyaasiyiin, maxaan ku yidhaahdaye, danahooda shakhsiga ka shaqaynaya inay madaxweynihii iyo qabiilkii ay ku kala dhex jiraan.
Aniga marka kuwaas waa ka duwanahay. Kuwaas waxaan ugu duwanahay, aniga waxaan rabaa qabiilka jiritaankiisa. Qabiilka markuu sharfan yahay yaan ani sharfanahay. Qabiilka markii uu haysto matalaad, markuu haysto xuquuqda qabaa'ilaad kale ay qaadanayaan, yaa aniga maqsuud noqon karaa. Ee maqsuudku ma noqon kari ina adeerkay meel hebelka riix, ina adeerkay irid hebel yuu gelin. Waxa qabiilkan intaan ka soo reebay oo qabaa'ilaadka Hawiye ama Soomaali ka reebay waxaa waaye siyaasiyiinta aan dirsanin ma aha kuwo bisil. Waxaan codsanaa Gaaljecelow, Saransoorow, ilmo Gardheere, Soomaali dhammaan, waxaan codsanaa in, maxaan ku yidhahdaye, maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam qayb laga noqdo, ciidamada qayb laga noqdo, dib u xoreynta Jubbaland ee ay kula jirto khawaariijta cadowga qayb laga noqdo. Madaxweyne fiican oo qiimo badan oo jiritaankiina ogol oo dirisnimadiina ogol oo walaalnimadiina ogol, Axmed Maxamed Islaam hallaa waa idiin joogaa. Waxaan tegey dowlad goboleedyo badan oo dalka ka mid aan tegey, sida maamulka Jubbaland iyo saraakiisha hay-adaha amniga ee Jubbaland ay amniga u sugeen, meel sidaa lamid oo amniga u sugan tahay ma aan arkin aniga. Dadaalay ku timid, wadajiray ku timid, midnimay ku timid. Intaasoo wanaag ahna waxaa ku ammaanan oo ku mahadsan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Haddaad dhalinyaro tihiin iyo haddaad ganacsato tihiin iyo haddaad maxaa aqoon-yahan tihiin, guddi kooban iska samaysta. Wax kastoo aad maamulka iyo madaxtooyada iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ugu baahan tihiin waa idinla fududeynaa Ilaahay idinkiis.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.